Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof kasta oo halkan fadhiya maanta. Waa bil kadib markii tababarkan dufcadda 11aad ee diblomaasiyadda aynu isugu nimi furitaankiisii intaynii markaa soo haleeshay. Bil kadib Alla mahadii ayay ku ahaatay innaga oo nabadqab iyo caafimaad ku soo dhammaysanay tababarkii iyo dhammaan howlihii kaleeto aynu wada haynay inaynu maantay mar labaad isu nimaano. Muhiimadda uu leeyahay dufcaddani ay leedahay ama maantay inta qalin jebinaysa iyo tababarkan 11aad uu leeyahay wuxuu ahaa horta kow, tiri ahaan inuu ka badan yahay kalaasyadii hore. Waa midda labaad, in uu ka badan yahay marka la yidhaahdo noocyada dadka kalaaskan ka mid ahaa ay ka duwan yihiin marka loo fiiriyo kuwii hore. Maantay xafiis kasta ama xafiisyada inta badan ee dowladda Soomaaliyeed ayaa ku dhan. Waxaa jooga madax hore, waxaa jooga baarlamaan hore, waxaa jooga guddoomiyeyaal baarlamaan maamul goboleed oo hore, waxaa jooga baarlamaankeenna hadda ee aqalka hoose, waxaa jooga baarlamaankeenna hadda ee aqalka sare, waxaa jooga agaasimayaal, waxaa jooga aqoon-yahan kale oo badan, waxaa jooga nooc kasta oo ay bulshadu leedahay. Sida aawadeed ayuu muhiimad gaara u leeyahay. Marka ayadana waxay muujinaysaa in tababarkani uu muhiimad bulshada u leeyahay. Sida aawadeed waxay ina tusaysaa sida tababarka diblomaasiyadda aynu ugu baahannahay, isla mar ahaantaana kalifaysa inaan laga caajisin oo ardayda ama dadka ka soo qaybgelaya ama soo diiwaangelinaya mar walba intii hore ay ka soo badanayaan. Markii hadda la diiwaangelinaya intan, waxaa jiray arday badan oo ay u saamixi weyday in la diiwaangeliyo oo ay tababarkan qayb ka noqdaan. Marka la fiiriyo duruufaha, macnaha kalaaska intuu la egyahay, tirada dadka ka qaybgelaya iyo meelaha aynu haysanno inaynu ku baranno. Insha Allahu macadkeennu wuu ballaaran doonaa oo dhismayaal iyo aqoon ahaan iyo manhaj ahaan iyo macallimiin ahaanba wuu inoo ballaarin doonaa, si aynu intii hadba baahideenu tahay aynaan marna ugu waayin meel ay wax ku bartaan, sifa ay wax ku bartaan iyo cid wax barta. Ilahay idinkiisna nabadduna way noo wanaagsanaan doontaa haddii Ilahay idinkii. Intaa kadib, sababta tababarkan loo qabtaa waxay tahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa weel guntaa laga unkaa ama salkaa laga unkaa. Haddii si kale loo yidhaahdo oo dadku isma la eka ama Soomaaliga way ku kala duwan yihiin, wax waliba asaas bay leeyihiin oo salkay ka bilowdaan. Gurigaani haddaanan asaas lahayn, dee saqafka lagama soo bilaabi karo, kor kama soo dhismi karo. Diblomaasiyaddeenna maanta wax badan oo dee aynu ama furaynay tababar ama aynu xiraynay tababarkan ayaynu ka hadalnay. Soomaalidu waxay tiraahdaa fulaxantii ma mooga. Waynu iska warqabnaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta mishinadeenna ama xarumaheenna diblomaasiyadeed. Waa iska warqabnaa tayada shaqaalaheenna diblomaasiyadeed. Waynu ognahay tiradooda, waynu ognahay tayadooda. Waa bini aadan, bini aadankuna nooc kasta oo taya buu leeyahay, heer kastana wuu leeyahay. Haddaba si aynu u hagaajinno tayada diblomaasiyiinteenna, si aynu u hagaajinno, halkan ayaa ah meeshii laga hagaajin lahaa, ayada oo dadkeenna inta mudan inay diblomaasiyiin ino noqdaan isla mar ahaantaana danaynaysa, haddana loogu daro xirfadda diblomaasiyadeed ee loo baahan yahay. Haddii ay duruufuhu saamaxaan, waxaa aada u wanaagsanaan lahayd in cid kasta ama gruub kasta iyo koox kasta oo qalin jibisa hadba intii laga gaaro la siiyo doorarka ay ka mudan yihiin diblomaasiyadda, isla mar ahaantaana xulashada diblomaasiyiinteenna lagu saleeyo Tayada iyo aqoonta dadkeenna ku habboon inay qayb ka noqdaan. Taasina waxay kalifaysaa oy sahli lahayd inuu waddankeennu yeesho matalaad diblomaasiyadeed oo sugan, isla mar ahaantaana sharafteenna iyo karaamadeenna iyo wejiga aynu caalamka ku leenahay bili karta, isla mar ahaantaana muuqaal wanaagsan inay ka gudbin karta. Sida aawadeed waxaan qabaa inay teennani bilow tahay. Xubnaheenna golayaasha ku jira ee xirfaddan qaatay, shaqaalaheenna oo dhan, ardaydeenna jaamacadaha ka qalajibisay, dadkeenna kale ee waxgalka ay qaatay, dhammaantood aqoontani marka laga reebo inaan hadda ku dheeraaday faa'iidada iyo muhiimadda ay u leedahay diblomaasiyaddeenna iyo golayaasheenna diblomaasiyadeed, waxay muhiimad u leedahay maalin kasta iyo sida loo nool yahay maalin nololeedkeena. Waayo sidaadaba diblomaasiyadda haddii si kale loo dhigo, dhaqanka diblomaasiyaddu waxay xiriir la leedahay daqiiqad kasta ood hadlaysid, daqiiqad walba ood cid la macaamilaysid, dhaqan kasta ee noloshaada ah ee xilli kasta ah waa habdhaqanka qofka qayb ka mid ah. Kelmadda sidaad u leedahay waxaa inta badan dhacahoo dagaalkeenna uu ka dhashaa in badan iyo isfahmowaaga dadku si aan munaasib ahayn oo qof loola macaamilay, si aan munaasib ahayn oo loola hadlay, si aan munaasib ahayn oo wax loo agaasimay. Marka innaga dhaqankeenna Soomaaliga ah ayay qayb ka tahay diblomaasiyaddu, waxaynaan u lahayn idinkastoo maamuus aynu u leenahay, ayadaaba ah maamuusidaas ayaana ka maqan inaynu nolosheenna aynu mar walba la socodsiino iyo maalinlaheena. Waxaan marka rabaa inaan mar labaad ku noqdo in inkasta oo waqtigu yar yahay oo ay bil tahay, haddana bishaasi inay nuxur badan iyo macno badan leedahay. Haddaay diblomaasi Safiina oo kaleeto hadlayay oo inoo sheegayay 11 sano inuu diblomaasiyadda ku jiray, isla mar ahaantaana uu jaamacado ku soo dhigtay, haddana qirayay bishani inay aad iyo aad ay wax badan oo ka maqnaa ay u kordhisay ugana wanaagsanayd intaa hore. Taa macnaheedu waxa weeye adoo gurigaaga jooga oo dadkaaga ku barayo oo luqadaada ku baranaya oo adigu haddana bay'addii dhexdeedii isku cabiraya adigoo jooga oo adigu ah qofkii jilayay, aad bay waxay u leedahay muhiimad gaar ah. Waayo laba siyood baa wax loo bartaa. Midii waa qaabka classka iyo macallinka ama theory-ga oo qofka in aragti ahaan wax ku barto, midna waa midda ficilku la socdo. Marka waxaan qabaa inay sax tahay ayna runtii wax weyna ayna tarayso. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa wasaaradda ka go'an inay sii wado macadkan iyo tababaradan, insha Allahuna alle idankiis xilliga doonta ha noqotee, intaanu joogno, inta madaxdana bedeli doontaa ay joogto iyo kuwa kasi dambeeyaba, gooray noqotaba, walo aanu jecel lahay goorba goorta ka horreyso, Ilaahay idankii inuu macadkeennu inoo ballaarto, uu yeesho dhammaan wixii imkaaniyaad ah oo inoo sahli lahaa, aynuna gaarno heer sida innagu hadda aynu codsanno waddamo kale inay ina siiyaan deeqo diblomaasiyadeed ee waddamadooda wax uga baraan, in innagu aynu u yeerro darisyadeenna iyo waddamada kale si ay macadyadeenna Ilaahay idinka wax uga bartaan. Ilaahay idinka. Inta taa la gaarayo, iyada oo macadka hadda agaasimihiisa hadda uu hor fadhiyo, waxaa iyadana aan qabaa inay mudnaanta koowaad leedahay. Waxaa yimaada tababaro, waxaa inta badan aanu safarada aanu isaragno dowladaha kale ee macadyada balballaaran leh aanu kala hadalnaa xoojinta xirfadaha diblomaasiyiinta. Waxayna in badan noo sheegaan inay naga caawinayaan in diblomaasiyiinteenna tababaro loogu diro macadyadooda. Waxaan qabaa, mudane agaasime, ardaydeenna ama dadka ka qalijbiya macadkeenna ee kooy maanta maraya dufcaddii 11aad inay leeyihiin mudnaanta koowaad, maadaama ay tani asaaskii tahay inay leeyihiin inay tan marka ay dhammaystaan, haddaynu 5 hello, haddaynu 10 hello, haddaynu 20 hello, wixii aynu hellaba, inay mudnaanta koowaad ay ka iman ka timaado Dadka macadkeena ka qalin jebiyey si ay u adkaysto xirfadoodii iyo aqoontoodii bilowga ahayd aynu halkan ka qaadanay. Haddii ay suurtagal tahay inaanu kalaas markuu qalin jebiyo isla kalaaskaba aanu aqoon kale la raadin lahayna, ayadana haddii duruufu noo saamixi karaan waanu yeeli lahayn, Ilaahay idinkii. Marka wakhtiga oo iska kooban iyo dadkoo shaqooyin leh oo mas-uuliyiin ah nooc walba ah, waxaan ku soo gaabinayaa Ilaahay idinkii, annagoo wasaaradda hadda maskaxda aan hadda aan isku dayno inaan ku maamulno halkan ma kala sarrayno, tiim baan nahay, waxaanu nahay dad siban oo ixtiraam iyo xurmo ku wada jooga. Maalintii xilkii aan la wareegayey ee halkaan aan la wareegayey ayay ahayd ganjeelka markaan ka soo galay, qof wasaaradda kama aqoon, hal qof aan saaxiib la ahaa ma jirin. Ayaantii intii joogtay baa joogta. Waxay ahayd ballanqaadkaygu qofka ganjeelka iga furay maanta iyo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha ila soo galay aan shaqadooda qabanayno waa ii sameyn yihiin. Qofna inaan xadgudub shakhsi ah, mid damiirkiisa ah iyo midna aan lagu samayn. Mabda'a ugu yarna uu ahaa wasaaraddan intaan joogo waxa ugu sahlan inay tahay inaanan uga darin. Sida aawadeed cid kasta oo kale oon maalintaa joogin shaqaalaha wasaaradda ee aanu saaxiibka wada nahay aan ka mid ahaynba ee si uun wasaaraddan lagu ugu yeelatay, waxaanu jecellahay inay nala saaxiibaan oo ay noqdaan dad qayb ka ah bulshada wasaaradda arrimaha dibadda. Walow aad joogtaan institution, macnaha hay'ado kale aad joogtaan iyo wasaarado kale iyo ururo kale, haddana bil intaad nala joogteen ee aad macadka timaadeen aad waxbarateen hanaga tegin. Runtii wax la tabco dad baa ugu badan. Waxaanu jecelnahay cidda ugu horreysa ee tacabka ka faa'iidaysata haddaanu wasaaradda arrimaha dibadda nahay inaanu noqonno ka hor, annagoo jecel inaan waxbarashadiinna iyo aqoontiina uga faa'iidaysaan xafiisyada aad ka timaadeen, haddana waxaanu jecelnahay mar walba inaad qayb ka noqotaan wasaaraddii. Mar labaad waxaan agaasimaha ka codsanayaa, jaamacaduhu waxay leeyihiin wax la yidhahdo alumni oo ah banaanka inta wax ka dhigatay iyo dibadaha ka dhigatayba, ururada ardayda iyo dhammaan dad ka qalinjibiyey oo joogta 50 sano ka hor, 60 hor dadkii jaamacadaha ka qalinjibiyey waxaa laga yaabaa weli inay xubin ka yihiin jaamacaddoodii. Waan qabaa inaynu bilowno haddaan wasaarad nahay, gaar ahaan macadku inuu bilaabo register, inuu bilaabo ururka diblomaasiyiinta ka qalinjibisay macadka oo ay noqdo urur isyaqaan oo golo leh, isla mar ahaantaana mar walba xiriir leh, wax allaale iyo wixii fariinaya soo dhacaana ay golahaas uu noqdo golo fariintaas ku dhacdo oo 11-ka dufcadood dadka ka qalinjibiyey ay fariinta helaan, iyago oo dhanna wada safiiro weeye. Wax allaale iyo wixii xog iyo talo ah iyaguna iyo wixii aragti iyo fikir wanaagsana iyaguna ay golahaas soo dhigaan. Marka anigu taasna waxaan qabaa inay muhiim inoo tahay inaynaan kala tegin, dad wada jira ee wada shaqeeya aan noqonno, si fursadahana loo wadaago, talooyinkana loo wadaago, aqoontana loo wadaago, caqabadahana loo wadaago, la isugana laisaga warhayo oo la isu dhowro. Wixii Ilaahay ma keenaha dhibaatooyina jirana ay noqdaan waxaynu ka midaysannahay ka hortagooda. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baana mar kale ugu faraxsanahay shalay inay furid ahayd, maanta inay xiritaan tahay, maanta inay shalay ka fiican tahay. Idinku shalay meeshaad joogteen maanta idinaan joogin, maanta annagu hor istaagga iyagu inuu kii shalay ka duwan yahay, iyadana idinkuna inaad isbarateen oo dadkiinii shalay dee liiska inta laga yeeriyey kalaaska soo wada galay aan is aqoonin, maantay inaad dad walaalaa oo saaxiiba oo qof waliba xafiiska uu joogo uu wakiil inta kale uga yahay inaad tihiin. Mid kalena way jirtaa, golahan waa la isku bartaa, waa lagu saaxiibaa, raggu waa ku saaxiibaa, gabdhuhu waa ku saaxiibaan, rag iyo dumarku waa isku bartaan, qoysasna waa ka samaysmaan. Marka ayada laftigeeda waa fursad, marka ayadana waa wanaag kale. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, raalli ahaada hadalkaan idinku dheereeyey. Diblomaasi Axmed wuxuu xasuusiyey ku dar in la asaasi doono naadiga diblomaasiyiinta. Marka wuu mahadsan yahay. Marka shahaadooyinka saan idin guddoonsiino, haddii tiimka ajandaha iyo ajando kale aanu jirin waka.
Midda labaad, waxaan u furannahay, inkastoo ajanduhu uu de rag hayaan iyo wiilal hayaan, markaan leeyahay rag waxaan diidayaa doorka gabdhaha inaan lumiyo. Marka inkastoo la hayo, haddana cid allaale iyo annaga waxaan naga furan ciddii aragti wanaagsan haysa, ciddii kelmad rabta inaan cid odhanaysaa waxaan odhan lahayn kelmaddaasaan rabay inaan idhaahdo la ima siin, way igu fiicnaan lahayd hadday jirto. Ahlan wasahlan, waa mahadsantiin.